Kaftamayay, laakiin mid waa kugu amaana.
Haye, horta gabadhaa rabta, horta da'deeda ii sheegay, meesha joogto, walaalo.
Aniga waa 28 wixii ka yar. Is okay.
Xagee inay joogto?
30 xitaa okay waa ya. Ani Kenya joogaa.
Xagee inay joogto? Ya?
Kenya joogaa, Kenya aniga joogaa, laakiin ayada
iyo gabadha xaggeed ka raadinaysaa?
Ayada maho.
Ha.
Gabadha qurbaha.
Ha, waa team Fisadoon, okay.
Aad iyo aad.
Waxaad samaysaa haddaba, team Fisadoon, waqtigaba yaynaan iska lumin. Hoos aad ku soo qoroon gabadhka Maraykanka joogta, xaggaas ku soo qor, xagga hoose ka raadi, waa comment. Bye bye, bye bye, bye bye.
Haba. Tukleerka daarana.
Daara. My, what's going on here, my guys? We're talking about siga sigadii waxaa. War Hani waa inantii habeenkii dhaweyta magac bay wadatay, magacaasaan usoo qaban waa. Hani magac oo dhilo ay ugu qoran baa wadatay, walaal iga raali lahaa, waad bedeshay magacaagii hadda Fariid. Hani ay soo dhawow.
Fiican baa nin ii raada anigana.
Abay, maanta ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa siiya qaali? Are you okay?
Ninkii naagu qabaa guriguu leeyahay oo u wada loo dhalooyaa, ilmihii iga sii qaatay, guri cidlaan kusoo haray. Nina ay
Walaal macaan, ilmaha aabahoodaa la joogo, ma og tahay?
Mhm.
Aabahoodaa la joogo. Maanta intay gaalo walaal kaa kaxaysan lahayd, aabahoodii dhalay baa walaalo kuu haaya, soo maha qaali?
Haye, maxaan sameeyaa marka?
Intay xaaladdu hagaagaysa, maaragtay haniye, yay dadku kaa waalin walaalo. Intay gaalo walaalo la siin lahaa, ilmo doofaar cuni lahaayeen, afkii ilaabi lahaayeen, aabahooda haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma fahamte?
Iska daaya marka.
Ha iska daynin, laakiin sidii aad hadhowta usoo ceshan lahayde, hadhow aad adigo wadaadka u wada haysan lahaydeen, la idinku qaybin lahaa, falowgeed gal. Laakiin dadka ku dhahaya ilmahaaga aabahood xir, ilmahaaga sida
Dowladda igama qaadanin, laakiin way qaadi rabta maa leedahay?
May, anigu malihi walaalo, adigu ii sheeg, adigu ma qaadan rabeen ilmaha markii hore?
Maya, asaga baa sida aqliguu yeeshay, wuuna wareeriyay ani ciyaalka, cid kaloo dariskeyga oo inta degana subax kasta marka ani ciyaalka koley somehow adiga aqligaana qabsaday, ma fahante?
Haye.
Social media ka oy booliisa liigu wici jiray, markaa social media kasoo muuqdaba booliiskii ilmihii iga qaaday oo siyaasad waa kaas.
Ha, marka booliisa kaa qaaday oo isaga siiyey, soo maaha?
Mhm.
Dee walaalo, marka keebaad jeclaan lahayd, inuu isagu haayo iyo inay gaala kuu hayso, haddayba arrin dhacay? Soo iskamaad jeclaan lahayn qaali in adigo inaadeen, maadaama adigu hadda calashaan dhibaata yaro jirto?
Ani waa waalantaa laygu qabsada, mana waalin abaayo.
Abaayo, qof waalan oo dharka xidhan lama arage, ma waalnide, dhibaataa dhici karta abaayo. Qofka maskaxda bini'aadanka waa maskax yariisa. Haddii qofku isku buuqo oo uu dhibaato dareemo, waa waalan yahay lama dhihi karo. Laakiin abaayo, maskaxdeenu waa maskiin, waxbaa dhici karo abaayo, waxbaa isku maskaxdu waa isku dhex yaaci kartaa, laakiin waa waalan tahay dhakhtar unbaa ku dhihi kara waa waalan tahay. Nobody kuma odhan karo waad waalan tahay ilaa iyo dhakhtar uu kuu sheego mooyaane. Haniye, soo ma ogid walaalo?
Mm.
Qof aan sharci u haysan oo waxbarasho u haysan ma dhihi karo qofku waa waalan tahay, labelkaa kuguma dhejin karo abaayo, ma fahamte?
Mhm.
Marka annaga walaalaha nahay, haniyay, soo dhawow inaadeer. Midda kale, iska deg walaalo, insha Allah. Odayga ma kala tagteen hadda? Adigu ma kala tagteen ninka mise memer baa isugu kan xidhaan?
Waxaan u malaynaya adi.
Ee walaale, anigu ma ogaan karo dee qaali. Sahra, thank you. Ma ogaan karo xabibti, waa inaan ku weydiiyo, soo maaha? Adi ma kala tagteen oo cadadii ma kaa dhamaatay walaalo?
Maya, waa kala tagnay, laakiin waa kala maqannahay.
Waa kala tagteen, laakiin cadadii ma kaa dhamaatay calaashaan?
Cadadii maya.
Okay, so basically markaa dee gabadh la qabaa tahay walaalo, haddaan cadadii kaa dhammaanin, soo maaha? Aniga dembi bay nagu noqonaysaa haddaan wiil kuu raadina islaameed. Dee walaalo macaan, calafdoon dadka oo singlekaaban walaalo wuxuu raadinaa, moogtaha?
Single ah gurigaan deganaa, waa ku nacay oo dhaha ilmiyo iga qaat, soomaa?
Waa ogahay inuu ku dhahay, waa ogahay, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftaana Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaad walaalo kala xallan kartaa. Soomaalida walaalo yay ku waalin oo yay ku dhihin oo yay ku wareerin xabiibti. Gabadh fariidaad tahay oo caqli badan oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu quruxda badan baa tahay, weliba ugu caqliga badan leh, soo ma ogin?
Haya abaayo, waa kaa tegaya, dad kale baashaale.
Haa, marka xabiibti, waa ku jecelnahay, raalli ahow walaalo. Next time marka cadadu kaa soo dhammaata ii soo laabo, halkanaan kuu fadhiyaan, haniye.
Maya, dad isguursada ma jiraan hadda sidaa?
Aad iyo aad, boqolaal baa isguursaday oo maasha Allah, weliba uur baa laleeyahay oo maasha Allah tabaaraka Allah baan kuri. Maalin dhow cadow jabiye carruurtoodii calafdoona meelaha ordaysaad arki doontaa.
Maasha Allah.
Haa, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Baraf ma idiin dhacay, haniye?
Maya, weli wuu dhacay, haddana wuu dhammaaday, haddana wuu dhici, qabow weeye hadda.
Maasha Allah. Haniye walaalo, is ilaali insha Allah biidnillah. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku carar, xagga Soomaalida ha ku cararin walaalo, way kuwaalayaan abaayo. Soomaali wanaag kulama rabto, Soomaali kulama rabto inay kabkab kuu raacdo walaalo macaan. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku carar, Soomaali way kuwaale. Hadda soomaad dhin adiga waxay yidhahdeen waa waalanta, iyagaa kuwaalaya, ma fahamtay? Laakiin dhakhtar ka daba wareeg oo dowlad ka daba wareeg oo dadka biniaadanka ka daba wareeg oo dadka wax kuu taraya ka daba wareeg, laakiin ha ka daba wareegin Soomaali walaalo. Qolaalkaa lagugu shidanayaa, views baa lagugu raadsanayaa. Adigu view samayso, adigu YouTube samayso, adigu TikTokaaga soo gal, adigu hadal, adigu gabadh adag noqo huuno. Waayo adiga wax lagugu raadsanayaayo, irsaaqad lagugu raadsanayaa, qolaalka lagugu shidanayaa huuno yaa.
Ada qol samaysa maa leedahay?
Adigu YouTube samayso, qol samayso, qolkaaga ka hadal, dadka soo qabqabo, dhibaatadaada ka hadal, wixii kugu dhacay ilaa balow ilaa iyo halkaa wixii, laakiin wixii sharci ah oo hadhow lagugu xidi karo oo hadhow ma aragtay carruurtaadu kaa fogeyn karo hadhow. Ilaan in adeer maalin walba markaad meelaha ka hadlayso, fiidiyodaada inta la ururiyaabaa dowladda loo geynayaa, soo ma ogda? La odhanayaa gabadhan bal waxay samaynaysaa, markaasaa la odhanaya hadhowna qaran mas-uul lagu qorayaa walaalo. Marka wixii arrinkaaga dhaawacaya ee carruurtaada soo dhawayntooda dhaawacaya abaayo, ha ka hadlin, juuq ha ka dhihin. Qofkii abaayo aad aragto inuu kugu soo oo kuleeyahay Maxamed xidho kan yeelo ee ninkan sidan buu yiriyo ninkan sidan buu yidhi, ha samayn abaayo, because berri toole fiidiyoyada waa la ururinaa, screenshotaa loo geynaa abaayo, dowladdaa loo geynaa. Dowladduna waxay ku qoraysaaba, waxay leeyihiin gabadhaas carruur ma hayn kartay dhahayana dhowto. Maxay kula tahay, haniye?
Waa saas waa abaayo.
Haa, marka abaayo gabadhii kula aad gabadhaad aragto inay adiga views kugu raadsanayso, fuck you ku dhe, hore uga soco abaayo. Maxaa kaa galay? That's it. Caqligaaga abaayo shanlayso, qubayso, adiga iska fadhi. Adiga waxaan ku intaad biyaha cagaa gashato halkaa iska baashaal abaayo. Wax positive mayna abaayo, wax negative ana ha ka hadlin. That's it. Insha Allah abaayo, carruurtaad waa imsaaniye?
Shan waayo.
Naag soo shaqaysatay baa tahay maanta, maasha Allah. Shan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey, shan baa meel kuu jooga abaayo. Waad soo shaqaysatay maasha Allah, weliba yaraan baad ku shaqaysatay abaayo, aabahoodna waa haystaa. Marka abaayo, Ilaahay subxaana watacaala kuwii isu keena ee idinma aragtay caruur wada haysta Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. Laakiin sinsaaraha isu dhigin. Sinsaara ma taqaanaa, haniye?
Maya.
Sabaaxad ma taqaanaa haddaa sabaaxad? Sabaaxad adiga ha isu dhigin, hadalkaaga ha isku sabaaxadaynin, because Soomaali waa cadow abaay. Soomaali wax kula raba ma lahan haniye, runta la isu sheego. Alle hani baa soo gashay, alle waa waalan tahay, alle kaalay wax ku shitanayna, ninkii muxuu ku yiri, na muxuu ku yiri. Iska celi weligaa dadkaa inaadeer, iska celi. Aad adkow, no way ku dhe, no naayaa ku dhe, no waryaa ku dhe. Hore u soco abaaye macaan, insha Allah biidnillaah. Markaa cadada ka soo baxdona, haddii dee aadad wiilka heshiin weydaana waa i imaan kartaa, haddii kalena Ilaahay subxaana watacaala khayra kaaga dhigo oo dee waaba laga yaaba inaas ku noqotiin.
Naaguu leeyahay abaayo, isaga wuu guursaday.
Ha beste, adiguna gabadhaa tahay, guur waad u xalaal waad u tahay soo maha? Markii oo cadada aa ka baxdo abaa, adba mid kale iska guurso. Inkasta adiga hadda hawl kugu furan tahay oo guurkiiba xagga guurkaba hadda dee hawl kalaa ka sokaysa soo maha, xagga carruurtaa qaali. Yaa keebaa kuu muhiimsan, guurka iyo carruurtaada uuna?
Caruurteyda.
Beste haa, adiga soo adkow, maskaxda soo dhiso, jidhka dhiso, fariidnimadaasaa tahay, naagtaa yar baa tahay ee quruxda Ilaahay siiye maantee.
Maya.
Yaa qaali, waxaad ku darsanaysa maa jirto dadka u sheegayso Soomaaliyeed?
Maya abaayo. Ilaa caruurta iisoo celiyo, iisoo duceeya adigana Ilaahay ajira kaasii dadka isku daroosid.
Aamiin haniye walaalo, aamiin xabiibti, aamiin, aamiin, aamiin. Adigana Ilaahay subxaana watacaala Carruurtaada yaryar khayr ha kuugu soo, ma aragtay, maslaxaad Ilaahay idinku soo dhameeyo, walaala macaan, biidni Illaah. Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin iska ilaali abaayo, video waa lagaa duubaa, carruurtiiba xataa loo geynaa. Imagine inta carruurtii loo geeya la odhanaya hooyadaaba waxaan ku hadlaysay kaalay. Waa lagu abaayo, hub baa laga dhiganaya hadalkaaga. Is ilaali abaayo macaan. Ma fahantay? Hub baa laga dhiganaya hadalkaaga, hub waxaa la odhanaya afkaan ku xirin ama ku maaragtay ku furin alago baa la dhahaa. Abaayo, dadka bini aadanka, guri weyn baa ku jirtay oo caruuri joogto oo caruuri ka qaylinayso, haddana guri cidla baa taagan tahay. Waan fahmi karaa abaayo, maskaxiyan qofku wuu isku buuqi karaa, of course. Muxuu isugu buuqi waaya qof oo guri buuxo joogo, guri qalalan uu kusoo hamaansaday? Waa runteeda. Waxaa laga yaabaa xataa habeenkii inaana seexana riyoonayso, is leedahay carruurtii aawa, ay kacayso, u kacayso habeenkii. It's not easy, walaalo macaan.
Daawo qaado ileeyahay markaan dhaho caruurta isii.
Yaa qaad.
Warqad ii keen, warqad dhakhtar ii keen, daawo qaado ileeyahay.
Haye.
Waa kaas.
Laakiin isaga dowladdaa ku og, soo maaha, Maxamed? Carruurta dowladdaa ku og.
Dhakhaatiirta Soomaalida maba rabiba, maba ii keeni karta warqad dhakhtar Soomaaliya soo qoro ku leeyahay.
Soomaali, dhakhtar Soomaali ha kuu soo qoro. Laakiin isaga carruurta dowladdaa ku og, soo maaha?
Maya, maya, been layga sheega le, booliis xunoo waalanaa siiyey. Marka hadaa videoga fiirsato booliiska markuu siinayo.
Wallaahi walaal, maan fiirsan, maan fiirsan xabiibti. Wala maanta been baan ka sheegay haddaan ada waan fiirsada, qaali. Ah, maya xabiibti, dhib male, dhib male, qaali macaan. Aday ku wanaagsan tahay xataa inaad dhakhtarkaaga tagto, oo qof waliba dhakhtar waa u baahan yahay, xataa even isagaa u baahan. Everybody needs dhakhtar iyo check up in lagu sameeyo, qaali. Ha, qalbaduna waa qalbad, qalbada qofka walaalo, maskaxda qofka way jabi kartaa. Waxay ku jabi kartaa guriga cidlada keliya xataa inantu hadda joogto, soo ma ogidin? Markaa baayo yaa qaali.
Qalbiga waa ku jabaan dhahay, adoo qof jecel, qofkii aa jecleed hadaa weydo, ilmihiina uu kaasii qaato oo naag guursado, waa naxdin waaye.
Maya, focuska saar xabiibti ilmahaaga, insha Allah, biidni Illah. Laakiin ilmaha waxaa la yidhi waxaa ka horeeya haniyey, hani baa ka horeysa, soo maa?
Ah.
Haddaadan adigu aad adkeen, haddaadan adigu, ma aragtay, 100% hubkaaga ilaashana, hubkaaga diyaarsanin, cid kale ma jirto oo caawin karto. Ilmana ma caawin kartid, jacayl kalena ma heli kartid haddaadan adigu is adkaanin abaayo. Halkan marka hore horta adigu qalbiga dhiso oo aad kow oo waxaan ku iri dhakhaatiir hadday tahay, hadday ku yidhahda noo kale, dhakhaatiirta u tag, oo kuwa socialka u tag, oo kuwa kasta u tag, oo waxaan ku iri dadka adiga sanka ka qabso. Maanta dad badan ayaa adiga sanka kaa qabsanaya, laakiin biidnillah, insha Allah, adduunku waa wareegto. Waxaa laga yaabaa inay gondahaaga yimaadaan abaayo. Dadka hadda maanta adiga ku dulminaayo ee kugu shidanayo meelahaas, waxaa laga yaabaa abaayo inay britole gondahaaga yimaadaan. Ogow abaayo, adduunku waa wareegto, ma fahamto? Marka waxaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa miyaa jirta walaalo qaaliye? Annaaba calafdoonaan sii wadayahay.
Maya abaayo.
Okay, waa mahadsantahay xabiibti. Ma qadaysay maanta? Ma quraacatay oo adduunyo ma samaysatay?
Yaa.
Qada iyo wax ma samaysatay?
Haa abaayo, waa samaysta, waa qadeeya.
Maasha Allah, iska qadeeyo, iska qubayso, iska baashaalo, naftaada la sheekaysa abaayo macaan.
Maya abaayo.
Waa mahadsantahay hani walaalo, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Haya walaalo.